Waa Mahdi Yuusuf Baliil Fookar iyo ereyo kooban. Qabyaaladdu ummadda Soomaaliyeed way la fogaatay. Inan iyo abtigii baa isdilay, ilmaadeere ayaa isdilay, sodoh iyo sodog baa isdilay. Waxay noqotay kitaabka looga qiildayo marka la doonayo in dadka la dhaco iyo laga bini'aadanka. Haddaba bal aan weydiiyo qabiilka waxa ay tahay qabyaaladdu. Qabiilow kumaan garan, qeexdaada maan helin, qumaatina kumaan arag, ee qisadaadu yaab lehe, ma qabyaaladdaa tahay? Tan qarmuun uraysee, qulle ruuxa goysee, qof hadduu u qayshado, qumac iyo rasaasiyo qori daba u dhiibtee, ma qalalaasaha tahay? Mise tii qofkii raba kursi qaayo weyn iyo qol wanaagsan siisee u qorshaysa baa tahay? Mise tii niqaad raba ama qadardhaareed qunyar siisa baa tahay? Mise tii qabiyo xoog qoom iyo xaqiisii lagu qaybsadaa tahay? Qalinkiiyo waraaqdiyo ninka qaday tacliin sare kana qaawan diintiyo qowlkii Ilaahay, makan qiilu noqotee ku qaraabta baa tahay? Wuxuu yidhi qabiilkii, ani qeexistaydii mid quraan caddeeyo quruxdeedu badan tahay, qiimaheedu weyn yahay oo qaraabo jeceshahay, qoyskaaga sheegto qotinkeedu dheer yahay, qaabkeedu wacan yahay, waxaan ahay mid qaali ah marka loo qiyaasto. Qowlkii rasuulkiyo qaadirkeen siduu yidhi, qofku garasho weeyaan iyo qoomka aad tahay. Ee qabiilkaa u roonow, wanaaggaaga qaybsii, qaladkana ka dheerow, quwo diintu leedahay noqo marka aad qabiil tahay.